Sada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marag fog sheegay.
Waxaan soo saaray: kow, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025.
Assalaamu calaykum, waad islaamay. Saddex qodob oo bulshada reer Somaliland dhagahoodu ay ku farxi doonaan ayaan halkani idinkula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan ka codsan inaad muuqaalkan like saarto, bartayda YouTube aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad Facebook pagekayga aad follow soo dhahdo haddii aad ku cusub tahay, sidoo kalena wixii fikirkaaga aad commenti nagula wadaagto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabay sarkaal ka tirsan ciidamada Mariniska ee badda Maraykanka ayaa isagu baaq u diray Donald Trump, sidoo kalena xukuumaddaasi cusub ku dhiirigeliyey sidii ay dekada Berbera saldhig military uga furan lahayd, sidoo kalena wadamada kale iyo ganacsatada caalamkaba ku dhiirigeliyey sidii ay Berbera ay ganacsigooda ugu soo wareejin lahaayeen ambabase ay halkaasi ay u marin lahaayeen, maadaamay ku taalo dekada Berberi meel ammaankeedu 100% uu sugan yahay, sidoo kalena aan wax carqalada halkaasi ayna ka samayn karin isla Xuutiyiinta ay adeegsanayaan Iiraan, sidoo kalena aysan Jaynuhu uusan halkaa ciidan ka joogin isla Somaliland, taallaajigadana ay u fududaynayso Maraykanka in uu halkaasi ka hirgeliyo wax kasta oo isagu u damacsan yahay. Dhanka kale, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan halkani u marinayaa madaxweynaha talada dalka Somaliland la wareegay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkoodii u kordhiyey 50%. Hore ballantu u qaaday ahayd 250% ayaa kordhinaya ayaa uu maanta bilaabay, sanadka ugu horeeyana 50% ayaabuu kordhiyey. Sidoo kalena wuxuu ka saaray meesha wixii ahaa furlacaaglayaal oo 30 cisho gudahood ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantoodba halkaasi fara lagaga qaadi doonaa, sidoo kalena lagu diiwaangelin doonaa, mushaharkooduna si toosa ugu dhici doonaa isagoo furcaag leh dhexda ka masaariibsan isla wixii ciidanka loogu talagalay. Aan ka horeeye, sarkaalkani ka tirsan isla isagoo ciidamada badda Maraykanka ee Marines Corpska lagu magacaabo ayaa baaq u jeediyey, fariin culusna u diray isla xukuumadda cusub ee ka dhalatay dalkaasi Maraykanka, misena ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiso xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, sidoo kalena ay maanta ay tahay waktigii ay ka faa'iidaysan lahaayeen nabadda iyo xasiloonida ka jirta isla Somaliland, misena ku tilmaamay Somaliland in xasiloonida ka jirta ay mandaqada gobolka ay usoo jiidi doonto barwaaqo iyo badhaadho. Sidoo kalena sarkaalkaasi waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in ciidamada badda ee Mariniska ay ka furtaan isla dekadaasi Berbera saldhig, sidoo kalena ay halkaasi ku ilaaliyaan nabadda isla geeska, sidoo kalena wixii danahooda ee siyaasadeed ee Maraykanka ay halkaasi ka fushadaan. Sarkaalkani ayaa sidoo kale wuxuu baaq u diray dhammaan ganacsatada adduunka oo uu ku tilmaamay in ay wax allaale agab kasta ay la soo degayaan oo badda cas soo mara iyo Maraykan gacanka Cadmeed oo halkaasi ku yaala aagaasi dekadaasi Berbera, maadaama oo ay dekadaasi Berbera halkaasina ay ku taalo. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay meel istraajiya oo u baahan in laga howlgalo. Sidoo kalena wuxuu sheegay oo hadalkiisa ku daray, Somaliland iyadu weli waxaa muran ka taagan, ayuu yidhi, isla aqoonsigeedii iyo inay dibhee madax banaanideedii ay ula soo noqoto. Haddana taas iyadoo ay jirto kama hor istaagi karta, buu yidhi, Maraykanka in ay fikradda ah Soomaaliya ee ay hogaaminayaan hogaamiyaashaasi Soomaaliya oo midaysan, Soomaaliya oo hal ah, kama hor istaagayso in ay Maraykanku ay ka furtaan halkaasi isla saldhig military. Wuxuuna tusaale u soo qaatay Taiwan, sidoo kale Jaynuhu uu ka diiday, sidoo kale Baqdaad ayuu usoo qaatay tusaale oo halkaasiba ay arrimahooda ay ka fushadeen. Taasi beddelkeedana Soomaaliya inayna waxba ka bedelaynin siyaasadeeda iyo mowqifkeeda ay iyadu ay doonayso ee ah hal Soomaaliya la yidhaahdo. Haddaba ka Somaliland ahaan maxaa maanta inoo yaala? Haddaba 100% xukuumadda Somaliland ee maanta dhalatay waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaysato, sifo wanaagsanna ay uga faa'iidaysato nasiibkaasi albaabkeena soo gargaraacanaya.
Maanta sidoo kalena samirkii dhowr iyo soddonkiiyo saddexda sanno aynu sugaynay aynu lahayn ayaa u muuqda inaynu sadkiisii sanadkani 2025 aynu heli doono, aynu barwaaqiyo bashbash halkaasi ku gaari doono hadduu Allaha waaxidkii uu ka raali noqdo. Haddaba waa inaynu ku bedelano aqoonsi iyo maal iyo wax kasta oo dalkeenna iyo danteenna dadkeenna ka shaqaynaya oo inagu hogaaminaya oo inoo horseedaya barwaaqo iyo badhaadhe sidii aynu u gaadhi lahayn. Adduunku waa siyaasad. Ninkaasi maanta Maraykanka awalba dani kamay hayne dhulkeenne, maanta waxaa dantaasi uga soo gasho sidaasoo dhan uu leefleefaya leefleefkaaga keenaya caqabadaha ka yimid geeska iyo madaqada gobolka. Taasi laajigeed ayaa sababtay in maanta dekeda Berbera indhaha caalamku ay soo qabato iyo Somaliland oo adduunka oo dhami indhahoodu uu soo qabto. Taasi ayaa haddaba inagoo haddaba taasi ka faa'iidaysanayna, waa in aynu wax weyn oo inoo cuntama oo aynu usoo samraynay 33da sano iyo dheeritaankaba waa in aynu ka faa'iidaysanaa 100%. Waa in sifo wanaagsan looga faa'iidaystaa ayaan 100% anigu ku talin lahaa wixii fikir ahaantayda. Waayahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu sameeyey mid taariikhda baal dahab ah u gashay misena u geli doonta. Hore wuxuu u ballan qaaday 250% inuu mushaharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantoodba u kordhin doono. Tallaabadii koowaad ayaanu maanta qaaday oo 50% ayuu kordhiyey. Halkaasina waxaa ummadda Somaliland uga caddaatay ballantii uu qaaday inuu Ciro wadadeedii uu maanta qaaday uu oofiyey. 50% maanta ayuu ku daray. Sanadka koowaad ayuu 50% ay ciidanka loogu daray. Sanadka labaadna sida xisaabta ay u dhigteen ayaa ah inay 50 loogu daro. 250kii uu isagu uu ballan qaaday shantaas sano min 50 min 50 marka laysku wada geeyo waxay isku noqonayaan 250. Sidaasina sanad kastaba miisaaniyadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 50 ayaa loogu darayaa dhammaantood guud ahaantood sida ay kala duwan yihiin. Sidoo kalena waxa aan 100% ku ammaanayaa oo ka qiimo badan in xataa mushaharkaasi la kordhiyo midda ah in maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland indha la marinayo, fara la marinayo, oo nin kasta wuxuu qabto iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo shaqadiisa lagu abaalmarin doono. Sidoo kalena tiro la tirakoobi doono, ciidankuna nambarkooda lahayn doono oo intay ka kooban yihiin aan cid dambe la weydiin doonin, iyo kaga dhaawacma iyo kahee ka dhinta intaba in diiwaanka uu ku jiro oo la ogaan doono si fudud. Sidoo kalena mushaharkooda uusan furcaagle dhexda u geli doonin dambe iyo caaglayaal dambe uusan masaariibsan doonin, oo ciidanka si toosa ay lacagtoodu ugu dhici doonto isla moobiladooda. Badda hadday doonayaan hee hala galaane, iyaga ayaa waxay xaq u lahaayeen si toosa ay ugu geli doonaan isla moobiladooda iyagoo hee furimahooda jooga, goobahooda shaqada ku sugan, hadday furumad yihiin iyo hadday xafiisa yihiin iyo hadday maraakiib dhexdooda yihiin iyo hadday badda gunteeda tahayba, halkuu joogo ayuu mishaarkiisu ugu dhici doonaa 100%. Waxaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha talada dalka maanta la wareegay Cabdiraxmaan Ciro inuu bishii koobaad ballanqaadkii uu sameeyey uu oofiyey. Hambalyo ayaan ku leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo. Inta dambena waxaan rajaynayaa sida aad maanta samaysay ead ka shaqaysay wadada quruxda badan ee taariikhda kuu gashay, madaxweyne, markasta waxaan rajaynayaa inaad noqoto kii ka shaqeeya danta dalkiisa iyo dadkiisa iyo diinta.